Maxaa xalaala, maxaa xaraama baynu ku dhex jirnaa. Waa masale muhiima inuu qofku baabkaa aad iyo aad u yaqaano, dadkuna ay aad u ogaadaan oo daraasad lagu sameeyo. Casrigan aynu joogno ee weliba taxadurku uu batay, la isdhex maray gaala iyo islaam iyo bari iyo galbeed iyo adduunyadii iyo waxa laysu waaridayo, caalamkii magaalo keliya uu noqday. Qasacaddii ka timi adduunyada dabadeeda iyo China ayaa halkan maraysa, iyo tii Alaska ka timi baa labadaasa isweydaaranayo halkan ku kulansan. Markaasaa subagii doofaarka iyo kii daayeerka iyo kii digaagadda ayaa isku wada shiilan oo isdhex maraya. Ganacsigiina wuxuu markaa galay uun maxaa faa'iide laga helaya. Bal shaygaa into internetka qofkii uu galay inuu baadho maxaa suuq leh halkan intuu maraya, wallaahi kaasaa laga dhufan karaya, soo waarid oo iska keeno. Kadibna arrintaa waxaa loo baahan yahay in la eego oo daraasad lagu sameeyo oo arqaamta ku qoran cidda ay ka timid, dowladdiiyo dadka sameeyey, ma ahlulkitaabba, ma waxa weeye kuwa aan kitaabba lahayn, waxani xaguu ka soo jeedaa. Wax badanoo xaaraana waddanka yaalla oo saabuunaha leh oo cunooyinka leh oo khudradda leh oo hilibka leh. Marka in dib loogu noqday u baahan tahay, inkastoo dee u baahan tahay aqoon shareecana, dadkuna inay shareecada aqoon u leeyihiin, quality-ga shayga iyo xilligiisa xalaalnimadiisa eegaya. Waana waajib ina saaran weeye, oo weliba xukuumadda saaran iyo dee dadka mas-uuliyiinta ah ee ummadda arrimaha ugu xil saaran quality control. Waxaan in la kantaroolunbay dadku guddi u sameeyeenay ka fikireen tayadiisa iyo inuu yahay wax expire iyo wax caadiya inuu yahay. Laakiin tan kale expire-ka xagga sharciga ka khatarsan expire-kii kale, oo kane hadduu jidhka waxyeelaya, kana ruuxdiibu waxyeelaya caqiidadii. Idan arrimahaasi aad bay muhiim yihiin. Saabuunaha qaar bay kusoo daraan markay soo samaynayaan dowladaha qaar subagii doofaarka oo aad u dhalaalaya. Ardaydayna nin ka mida baa waxa uu weydiinaya khayr laasiyo China ayaan ka soo qaatay wuhi bahalahan la yidhaahdo burushadaa lagu rinjiyeynaya meesha saanu uga sii iibsanayna. Wuu fadhiyaa sheekhii weydiinayay ayuunbuu ihi buuhi miyaan idinku badiyaa maxay dee dhogortii doofaarkan bahalka ka dhigay buui. Burushkan aan iminka idinka iibinaya quruxda badanee tayadiisu fiicanta waa dhogortii doofaar, miyaan ku yaro kordhiyaa mise waan ka yareeya? Dee isagu China waxaana xalaalaya waxaase xaaraana ma yaqaano. Waar baliikaadii baan idhi horta intii horaabaan layl daranahay. Dee Allaha ka cawile, $10,000 baa iga khasaaray buui. Waynu uga ducayn Allaha ka cawilo insha Allah. Sidii unbuu ku gubiisna, laakiin waa baraarujin, waa inuu iclaam ka sii daayaa oo dar kalaa weli iyana burushkii ku maqane oo soo waaridaye. Dee iclaamkaa geliya ha u sheegay qaar kale si aanay ugu khasaarin, le khasaaraad ka fursanaysaa. Marka dadkeennan iminka China u cararay, China waa ayo? Waa dee dad mulxidiin ahoon ilaahna aqoon, kitaabna lahayn, waxba garanayninba, lacag uni taabsiyayd. Marka waa in loo eegaa maxaa xalaala, maxaa xaraama. Baabkan aynu marayno waa muhiim wey.